Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, khasaare aad u xoogan oo lasoo gaarsiiyey Canfarta. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaaladii maanta dhex maray ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, khasaaro hor leh oo lasoo sheegayo, iyo dowladda Itoobiya oo markan afka furatay, islamarkaana fariintii ugu dambeysay u dirtay dowladda Suudaan. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waxaad uga bogan doontaan maamulka Trump oo dhaleeceyn xoogan loo jeediyey, taas oo ku saabsan xiriirka xumaaday ee dowladda Turkiga. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa, iyo baasaboorka Soomaaliya oo markan kaalin muhiimah ka galay baasaboorada dunida. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad waxaa laga helayaa dagaalo culus oo maanta, shalay ilaa iyo xalay dhex marayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Canfarta, iyadoo dagaaladii maanta dhacayna lagu soo waramaya khasaare xoogan in lagu soo gaarsiiyey ciidamada Canfarta. Wararka laga helaya halka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Canfarta laga gubay gaadiid dagaal, sidoo kale laga qabsaday hub fara badan, waxaana jira askar dhowra oo laga dilay oo ka badan 10, waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay ilaa 11 maxaabiisa, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Bolis. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Canfarta dib looga saaray dhammaan deegaanadii aynu horey idinkugu soo sheegnay ee weerarka ay kusoo qaadeen, iyadoo wararkana ay tilmaamayaan in lasii maqlayo rasaas culus oo sii dhacaysa oo ah kuwa lagu eryanayo ciidamada Canfarta, oo filanwa ay ku noqotay iska caabintii ay kala kulmeen ciidamada Liyu Bolis. Waxaana la sheegayaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacab hubaysan ay dagaalka si siman uga wada qayb qaadanayaan, kuwaas oo u istaagay inay iska eryaan Canfarta iyo sidoo kale qowmiyadaha kale maleeshiyaadka la socda ee garabka siinaya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Bolis ragga hadda ay qabteen gacanta ku dhigeen loo soo qaaday taliska dhexe ee Liyu Bolis, halkaas oo baaritaano lagu sii sameyn doono, sidoo kalena lagu xog wareysan doono arrimaha ku aadan qowmiyadaha kale ee dagaalka ka qayb qaadanaya, sababta ay usoo weerareen deegaanada Soomaalida iyo arrimo kale oo muhiim u ah xilligan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan Liyu Bolis waxa uu sheegay in dhammaan meelihii lasoo weeraray hadda iyagu ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay dib u eriyeen ciidamada Canfarta oo hadda raadkooda lagu sii joogo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay dagaalada inay sii wadi doonaan inta ay kasoo afjarayaan howlgalladan iyo duulaanada Canfarta ay maalmahan dambe sida xoogan ugu soo qaadayso dhulkooda. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay oo ma jirto wax degan. Dagaaladana waxaa la filan karaa xilli walba inay sii socdaan ama mar kale ay dhacaan ama weeraro kale ay soo qaadaan Canfarta, haddii aanu xal ama qorshe kale aanu imaan oo dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Dhinaca kale aanu eegno maxaa kusoo kordhay dagaaladii u dhexeeyey Suudaan iyo Itoobiya. Xadka Suudaan iyo Itoobiya ka dhexeeya dagaaladii ayaa si xoogan maanta uga dhacay. Ciidamada Suudaan ayaa mar kale kasoo tallaabay xadka ay la leeyihiin dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in gudaha Itoobiya ay cagta soo geliyeen, halkaas oo dagaalka ilaa iyo xilligan oo habeen ah uu ka soconayo. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan lama oga ilaa hadda. Waa dagaalkii maanta keliya ka dhacay xadkaasi, iyada oo lagu soo warmaya labada dhinac inay si aada u dagaalamayaan, waxaana jira gurmadyo xoogan oo labada dhinac kala tagaya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa markan Suudaan in ay xadkeedii soo dhaafayso oo gudaha Itoobiya ay si sax usoo galayso, taasoo ay sheegeen inay tahay dulmi iyo in dandaansi xoogan lagu hayo, waxaana sheegeen in gacmaha aanay laaban doonin. Qoraal kasoo baxay dowladda Itoobiya ciwaan waxaa looga dhigay "Aamusnaanteena ma aha inaan ka cabsanayno Khartuum". Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegtay in militariga Suudaan ay kusoo qulqulayaan xadka Itoobiya ay la wadaagto dalkaasi, iyadoo xiisadan ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Addis Ababa maanta oo Talaado ah waxa uu sheegay in dowladiisu ay si deganaan ah u wajahayso muranka kala dhexeeya Suudaan, laakiin aamusnaantooda aysan ahayn in loo fasirto inay cabsanayaan. Militariga Suudaan waxay ka faa'iideysanayaan in.
Ciidamada dowladda ay ku mashquulsan yihiin xasaradaha gobolka Tigree, waxayna kusoo xadgudbeen dhulkeena, ayuu yiri afhayeenka. Dhanka kalena waxa uu sheegay in wadankiisu uu doonayo in la wada xaajoodo, islamarkaana uusan damacsaneyn buunbuuninta khilaafka xadka ee labada dal, arrinta ay ka dhigayaan mid heer gobol oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican ee dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobtan uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal. Itoobiya iyo Suudaan waxaa u dhexeeya xuduud aada u dheer, taas oo dhan 1600 oo kilomitir. Xiisadan ayaa soo cusboonaatay kadib markii ay guul dareysteen wadaxaajoodyadii ku saabsanaa biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Niil. Wakaalada wararka ee Suudaan ayaa soo xigatay wasiirka bacriminta beeraha ee Suudaan, Yaasir Cabaas, oo sheegaya in wadankiisu uu Golaha Midowga Afrika u muujiyey sida uu uga soo horjeedo go-aanka ay Itoobiya ku shaacisay in ay buuxinta labaad ku sameynayso biyo xireenka bisha Juulaay ee sanadkan, iyadoo aan sugaynin in heshiis laga gaaro iyo in kale. Hase yeeshee, ma jirto jawaab deg deg ah oo dowladda Suudaan ay kasoo saartay eedeynta ugu dambeysay ee uga timid dhinaca Itoobiya, oo ah in ay ciidamo kusoo daadgureynayaan xadka ay la wadaagaan Itoobiya, dagaaladana iyagu ay yihiin kuwa horinaya, maadaama labada dhinac ay ishayaan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa rajo fiican yeeshay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bishii Juun sanadkii 2019-kii booqasho ku tagay magaalada Khartuum si uu ugu dhiirigeliyo dibadbaxayaasha dimuqraadidoonka ah iyo saraakiisha militariga Suudaan inay heshiis gaaraan, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa isagana dhankiisa isku dayay in uu ixsaankaas abaalgud uga sameeyo Itoobiya, isagoo ugu yaboohay in uu soo dhex galo xiisadii u dhexeysay dowladda iyo xisbiga Tigre ee TPLF. Laakiin Doctor Abiy Axmed ayaa arrintaasi ku gacan seeray, wuxuuna ku adkaystay in Itoobiya ay arrimaheeda iyadu xal ka gaari karto. Haddaba xaaladahan guud iyo wixii kusoo kordhay, insha Allah, daawadayaasheena qiimaha naga mudanow, barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana bal aynu eegno fursadaha muhiimka ahaa ee Trump uu ka lumiyey ee Mareykanka, gaar ahaan arrimaha ku aadan Turkida. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa wareysi ku sheegay in talada uu siinayo madaxweynaha la doortay Joe Biden ee Bariga Dhexe ay tahay in la isku dayo in la xakameeyo Iiraan, lana rajeeyo in Israa'iil aysan sameyn doonin wax daandaansi ah. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz ayaa ku sheegay qoraal uu soo saaray laguna baahiyey wareysigan in Tillerson uu ku sheegay wareysigiisa siyaasadda arrimaha dibadda in madaxweynaha xilka ka degay ee Donald Trump, oo uu wasiir ka soo noqday xukuumaddiisa, uu adduunka kaga tagay xaalad ka xun tii ay ahayd markii uu xafiiska la wareegayay. Waxa uu wasiirkan hore uu sharaxay inuu aada uga walaacsan yahay kala weecashada Turkiga ee NATO ee ku wajahan Ruushka, waana taas midda la fahamsan yahay iibsashadeeda nidaamka difaaca ee S-400. Wuxuuna ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga mid aada muhiim u ah. Washingtonna waa in ay ka shaqeysa, ayuu yidhi, sidii ay usii wadi lahayd wadahadalada ay la yeelanayso Ankara oo ay uga sii mid ahaan lahayd qeybta NATO, ayuu raaciyey. Tillerson wuxuu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu bilaabi doono inuu ka fikiro cidda iyaga ka dhex dooran karta NATO oo uu bilaabi doono inuu soo jiito haddii uu guul la gaaro Turkiga. Wuxuuna tilmaamay in nidaamka S-400 uu fursad muhiim ah u ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu fariin ugu diro Mareykanka. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Ugu dambeynna markana bal aynu eegno baasaboorka Soomaaliya sanadkan halka uu ka galay liiska dalalka adduunka. Baasaboorada dadka adduunka qaarkood waxay u yihiin shay muhiim u ah oo loo baahan yahay in mar walba uu diyaar ku ahaado, halka dad kalena ay u arkaan caqabad hortaagan socdaalkooda. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index, oo ay aqoonsan tahay hay-adda maamusha duulimaadyada caalamka ee IATA, ayaa sanad walba soo saarta liis muujinaya baasaboorada adduunka iyo sida ay ugu kala horeeyaan fududaanta safaaradda. Baasaboorka wadanka Jabaan ayaa mar kale sanadka 2021 kaalinta koowaad ka galay liiska baasaboorada ugu awooda badan caalamka marka la eego inta wadan ee lagu aadi karo dalkugal la-aanta ama dalkugalka lagu qaato garoomada diyaaradaha ee dalalka loo safro. Saddexda kaalmood ee ugu horeysa waxaa ku kala jira Jaban, Singapore iyo South Korea. Sidoo kalena baasaboorka Jarmalka ayaa kaalinta saddexaad la ciriirsanaya midka Kuuriyada Koonfureed. Liiska sanadkan ayaa la mid ah sanadkii tagay ee 2020-kii uu Soo saaray bogga Helne, gaar ahaana marka la eego kaalmaha hore iyo kuwa ugu hooseeya intaba. Bal haddii aynu muhiimadda aadno, baasboorka Soomaaliga ayaa isla sidii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020kii noqday midka shanaad ee ugu liita caalamka, waxaana liiska ugaga hooseeya afar baasaboor oo kale ah Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Kaalinta 102aad ayuu ku jiraa baasaboorka Soomaaliga, waxaana dalkugal la-aan lagu tegi karaa ilaa iyo 33 wadan oo ku yaala caalamka. Bakistan ayaa baasaboorkeeda waxaa u sahlan 32 wadan, waxaana Soomaaliya ay Bakistan ka sarreysaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Baasaboorka Suuriya ayaa dalkugal la-aan lagu tegi karaa 29 wadan, iyadoo Ciraaq keedana lagu tegi karo 28 wadan, halka midka Afghanistan lagu tegi karo 26 wadan oo keliya. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.